Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Noor. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Shakhsi Caana iyo koobka qaramada qaaradda Yurub oo muddada tartanka koobka qaramada Yurub ka soconaya 11-ka magaalo ee kala duwan aad ka daawan doontaan hilinka Astaan Sports. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Horseed ee markaasi horyaalka Somali Premier League ka ciyaarta, Cabdixamiid Maxamed Macalin Axmed, oo markaasi barnaamijka marti noogu ah. Kusoo dhawo, macalin, barnaamijka. Barnaamijka wuxuu ku koobnaan doonaa afar qaybood: su-aalo toos ah, su-aalo aad mid dooran doonto rapid fire ah, iyo sidoo kale su-aalo markaasi ama qeyb ah 20 second challenge oo ah 20 ilbiriqsi aad wax uga jawaabi doonto, ku weydiin doono, iyo saadaasha koobka qaramada Yurub, adigoo saadaalin doona ciyaaraha maanta jira oo ay ugu soo horeeyaan ciyaarta Ingiriiska iyo Croatia, ciyaarta kale dhexmari doonta North Macedonia iyo Austria, iyo kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona xulalka Netherland iyo sidoo kale Ukraine ee markaas iyagana ka tirsan groupka C. Su-aalina bilaabi doonaa. Cabdixamiid waa kuma?
Cabdixamiid waa shaksi sportiga aada u jecel, gaar ahaan kubadda cagta.
Farqiga ugu dhexeeya inaad ciyaartoy tahay, inaad tababaro tahay?
Ciyaartoyda marka ciyaartoyda fudud, macalinimada waxaa waaye mas-uuliyad badanaa la imaato oo iyo go'aamo badan. Ciyaartoyda markaa tahay waa iska shaqeey oon garoonkaas shaqada lagu dirana kasoo baxa.
Go'aan qaadashada kubadda cagta ma sahlin. Ma jirtaa qof kubadda cagta markii intaad ku jirtay go'aan qaadashada aad kala tashatay?
Aad dabcan way jiraan. Maamul waxaana staffka kooxda oo isla shaqeyna, macallimiinta mar walba oo ah garabka macallin walba garabkiisa. Marka ayaga kolleytaba dadka ugu dhow go'aamada ugu dambeeyay mar walba isla qaadan.
Waa kuma tababaraha xiisaas doon?
Wallahi tababarayaal badanaa jiro, laakiin falsafad ahaan waxaan u malaynaya ninka wax badanaa ka bartay Maurizio Sarri.
Hadda loo dhiibay kooxda kubadda cagta Lazio.
Yes.
In xul qaran la layliyo iyo in la layliyo markaasi koox, maxaa farqi u dhexeeya?
Koox waa shaqo joogto ah, maalin walbo, day to day. Qaranna waa kolleytaba waa saad u aragteen, waa markii koob la dheelayo, isreereeb la dheelayo, saddexda bilba hal mar la isku imaanayo. Marka farqigaas oo dhexeeya.
Ma jiraa ciyaartoy hadda aad kooxdaada joogin Horseed oo aad jeclaan inaad tababar u noqoto?
Wallaahi su-aal adag waaye, laakiin waa jiraan.
Xulalka kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo kale, koobka qaramada Yurub oo socda hadda, xulkee taageertaa?
Xul gooni uma taageera, laakiin ciyaaraha waxaan jeclahay kooxo waxaa jiro aan jeclahay ciyaartooda inaan daawado, Jarmalka oo kale, Ingiriiska, Spain, Faransiiska.
Hadda koobka socdo, haddii fursad lagu siiyo inaa xul guddoonsiiso, xulkee siin lahayd?
Kooxda ugu liidata Northern Macedonia waa umaleynaa.
Macedonia.
Waxaa Ingiriiska.
Ingiriiska.
Kooxda shaqada ugu pressureka badan.
Kooxda Horseed ciyaartoy badan joogto oo weliba kuwa ugu waaweyn waddanka ah. 90-ka daqiiqa ciyaarka madambeysa haddii rigoore lagu dhigo, yaa ku tuuri lahaa?
Wow. Farxan Xidig.
Ciyaaryahanka nambarka 10aad ku ciyaar maxaa ku xulataa? Maxaa ku xulataa macnaha ciyaaryahanka inuu yahay?
Inuu dhaqaaq fiican yahay, inuu akhriskiisa fiican yahay, iyo inuu yahay nin u ciyaara kooxda, yani ana shakhsiyan u ciyaarinoo yani u ciyaara kooxda iyo weerarada kooxda iyo inuu gool opportunity u sameeyo.
Aad waa mahadsan tahay. Qaybta koowaad ay ahayd, qaybta labaad aan gelaynaa markaan. Qaybtan labaad waxaa kala dooran doontaa labo aan kusoo bandhigi doona shakhsiyaad waa weliba.
Sax.
Adigoon wax badan u fakarin ami dooran doontaa. Inta badan ciyaartoyda kooxdaada ku salaysan yihiin. Macaani iyo Qobaayo.
Waay.
Ibrahim Rasta iyo Ibrahim Ilyas.
Ibrahim Rasta, kabtanka.
Farxaan Xidig iyo Nuur Xeydar, Nuur Messi.
Uuf. Farxaan.
Messi iyo Ronaldo.
Ronaldo.
Guardiola iyo Conte.
Conte.
Mourinho iyo Klopp.
Klopp.
Waqtigaaga qaranka iyo waqtigaaga Horseed.
Horseed.
Inaad qaranka kula guuleysato koob iyo inaad kooxda Horseed horyaal u qaado.
Wallaahi waa labadaba waqti badanaa ugu dambeeyay. Hadda Horseedaan jooga, Horseed ba lagu qaada horta.
Aad aa umahadsan tahay. Qayb saddexaad waa 20 ilbiriqsi challenge ah. Mise ciyaartoy oo kooxda Horseed ah 20 ilbiriqsi ku sheegi kartaa magacyadooda?
Okay, Saliim. Ma bilaabayna waqtiga?
Ma marka hore tiradaa sheegay, tirada markaa sheegta kadib aan waqti ku qabanaa.
Inta aad ku sheegi kartid tiro ahaan.
Okay. Ah, 13.
13. Okay, waan bilaabeynaa. Bilow.
Saliim, Mahad, Ito, Ismaaciil, Cumar Shariif, Ibrahim Rasta, Qubaye, Ibrahim Elias, Farxaan Xidig, Nuur, Mahad Shiine, Bile, Joshua.
Aad waa mahadsantahay. 16 second.
Waa ka baxsan.
Waa ka baxsatay. Imise magacyada magaalooyinka dunida 20 ilbiriqsi ku sheegi kartaa?
Shan. Ah, fikri u baahan tahay.
Waa yareysatay.
Number aan ka bixi karaan dooranaya.
Waa yareysatay.
Shantii aba alla yaa nafta lagu keenaa hadda.
Okay.
Ay, 20 second ma haystaa marka?
Xoogaa shan ka badi. Ah, 20 second haysataa.
Okay. Ay, diyaar miya?
Diyaar waa shan miya?
Shan.
Okay.
Muqdisho, New York, Los Angeles, California, Madrid, London.
Inaad tiro badan qabsatay ayaad.
May mida inaa guuleystaan rabaa mar walba.
Wax badan. Guushaa jeceshahay. Su-aashan dadka inta badan aan weydiinaynay waa su-aal iska fani ah. Haddaa Brazil u dhalan lahayd, magacaaga muxuu noqon lahaa?
Magac waxaa jiri jira magac oo classic Spanishka oo noola bixi jiray. Qof walbo classic Spanish waa inuu magac baxsadaa Spanish ah.
Ayo.
Magacayga Felipe waxaa jira marka oo classic Spanish kaasaan ku dhagaa.
Kaasaa ku dhegeysa. Aad waa mahadsantahay. Qaybta waxaan gelaynaa markaan saadaasha. Saadaasha waa ma ku dooranaysid awood, ma ku dooranaysid jeceyl adigaa jeceshahay.
Mhm.
Indhaha laga xirayaa, laba calana hortaada la dhigayaa, midkaa rabtid aad taabanaysaa ama gacantaada aad ku taabanaysaa. Marka waxaan umaleynayaa kadib waa lagu weydiin doonaa xulalka aad taabsato intay ku kala badin karaan.
Ay. Okay.
Indhaha laga xiraa marka horta.
Anoo indhaha ii xiran yihiin maa sheegaa marka?
Indhaha marka laga xiraa, markaa taabsato kadib waa laga furaya indhaha.
Haa, marka laga furo, okay.
Okay.
Ay. Okay. Here we go.
Waxaan dhigaa meel gacmaha ku aadan hortaada. Ah, okay, waa saasaan u dhigi doonaa.
Okay.
Marka midii aad rabtid, midig iyo bidix mid aad rabtid qaadi kartaa.
Okay.
Okay. Okay. Midig bidix taabato. Indhaha fur. Waxaa qabsatay Croatia inay guuleysan doonto kulanka Ingiriiska ee maanta dhici doona.
Oh.
Meeqaas leedahay oo ku dhiman kartaa ciyaarta prediction-kaaga?
Wallah ciyaartan ciyaar adag waa horta. Ingiriiska sanadkaa waa adag yihiin. Croatia markii ugu dambeysay ciyaar oo saan oo kale isla dheeleen koobka adduunka, Croatia badisay. Marka haddii Croatia beri badiso, waxaan leeyahay 1-0.
Waa mahadsantahay. Groupka C.
Okay.
Labada gacmood aan dhigi doonaa. Okay. Doorashadaada. Iska fur. Austria.
Hey, Austria. Austria 3-0.
3-0.
Ah.
Debut waaye Macedonia oo kusoo cusub.
Macedonia inkastoo cusub tahay, wax walba laga fili karo. Austria waxaan isleeyahay experience-ga ciyaarta koowaad maadaama ay tahay kooxda experience badan inay leedahay.
Leedahay. Aad waa mahadsantahay. Doorashadaada. Labada dhinac iyo dhexdaada mid horta waa tagi kartaa.
Okay, laba calanka kanna waa kan.
Kii kale waa kaas.
Okay. Ciyaartan waxaan leeyahay bareejo.
Baraajo.
Haha.
Aad waa mahadsan tahay. Meeqa gool baa la iska dhalin doonaa?
Barbardhac 2-2.
2-2.
Ah.
Holland waxaa ka maqan difaacooda ugu fiicnaa Van Dijk.
Holland waa adag yihiin, dad badanaa ka maqan. Ukraine waxaa waaye koox yaroo waxaa waaye energy badan. Marka waxaan leeyahay draw 2-2.
Draw. Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad ugu mahadsantiin daawashadiina barnaamijka. Maanta waxaa marti ugu ahaa Cabdixamiid Maxamed Macalin Axmed oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Horseed, waana kooxda hadda kaalinta labaad kaga jirta horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League.